Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio London. Waa maalin Khamiisa, waa 7da bisha Agosto oo ah bisha sideedaad ee 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka aad ka dhahan kartaan biidnillahi kariim. Gaza ayaa weli arrimaheedii ay cakiran yihiin marka laga hadlayo dhinaca qaybinta cuntada iyo dhinaca dadilidda iyo dadka kale u dhimanaya macluusha iyo gaajada. Maalinimadii shalay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen gawaari soo gashay oo siday markaas raashin iyo alaabooyin kale in dadku ay ku qamaameen, taasina ay keentay dhib xoog leh inuu dhacay oo dad 20ihii ay dhinteen kadib markii gawaaridaasi afar ka midii ay gadoomeen, taasoo ka dhigan in raggii gawaarida waday ay u caalwaayeen qaabkii iyo siday u xasilin lahaayeen kadib markii ay mawjadadii ay kusoo furantay oo ah dadka muddaba baahnaa ee kala da'da ee wax cuntaa iyo wax biyaa iyo wax daawaa midna aan haysanin. Wararku waxay kaloo ay sheegayaan lix baabuur oo kamid a gawaaridii awalba tiradoodu yarayd in ayagana lagu dhacay waddada inta aan la gaarsiin goobihii loogu talagalay dadka haddiiba wax la siinaya in la siiyo. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwo joogta ah oo dhib xoog la keenayay, iyadoo dhinaca kalena macluusha dadku ay u dhimanayaan. 24kii saac ee ugu dambeeyena afar qofood ayaa la sheegay inay gaajo iyo macluul u dhinteen kadib markii dandarro xooglii ay haysatay muddo dheer. Dadka dhibka xooggali uu soo gaaraya aad bay u fara badan yihiin marka la fiiriyo reer Gaza iyo meelaha kale oo reer Falastiin ay degan yihiin. Warbixin ayaa jirta ay soo gudbiyeen qolyaha xuquuqda bini aadamka oo ay ka diirinayeen xaaladda ka jirta guud ahaanba Gaza iyo dhibka xooggale gaar ahaan. Si gaara waxay farta ugu godeen, farta ugu fiiqeen iskuullada markii hore la dhigan jiray, laakiin dadka laga barakiciyey, kadibna iskuulladii dadkii barakacay iyo caruurtii dhigan jirtaba ay guryo ka dhigteen, haddana lagu sii galay oo ciidamadu ay markaasi weerar cirka iyo taangiyada ay ku qaadeen. Hay-addaas dhinaca biniaadanimada ee fadhigeedu yahay Maraykanku waxay sheegtay dhib xoog leh oo aan la qiyaasi karin inuu ka dhacay guud ahaanba Gaza marka la barbar dhigo dhibaatooyinka dunida soo maray oo wax lamidi aanay jirin. Hadalkaas hay-addaas dhinaca xuquuqda bini aadamka waxaa qaba oo lamid a hay-adda dhinaca dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee waddanka Faransiiska ee MSF lagu magacaabo marka magaceeda lasoo gaabiyo, oo iyadu ka howlgalaysay meelo ka mid a Gaza, laakiin dhib xoogleh uu dhacay. Waxaana hay-addu ay sheegtay dhibka ay aragtay inuu yahay mid aanay ku arkin adduunka qaybihiisa kala duwan iyo qaaradaha intii ay ka howlgelayeen taariikhda. Waxay sheegtay dadka in si bilaasha loo leynayo, la dhibaataynayo, iyadoo weliba dadka aan la quudinaynin, wax cuntaana aan la siinaynin ee xabad la huganayo. Waxay sheegeen inaanay jirin wax la yidhaha quudin ama wax siin, laakiin ay jirto dibindaabyo iyo dhibaateyn iyo dadka oo markaasi la leynayo lana baabi'inayo. Wararkii kale ugu dambeeyey waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu qorshaystay barnaamij uu ku ballaarinayo weerarada dhinaca dhulka ee Gaza, isagoo sheegay guud ahaanba inay siyaasadda Israa'iil ay tahay in gacanta lagu dhiga Gaza oo dhan. Iminka 73% Gaza waxaa jooga ciidamada kala duwan ee Israa'iil. Golihiisa wasiirada ee qeybta dagaalka ayuu kulminayay maantay oo Khamiis ahayd, iyadoo ujeedku uu yahay inay isla ogolaadaan barnaamijii hore ugu heshiiyeen oo ah in guud ahaanba gacanta lagu dhigo, ayagoo qiil ka dhigaya inay doonayaan dadka inay soo daayaan. Laakiin waxaa arrintan ka hor yimid qaybo kala duwan oo reer Israa'iil oo ay ugu horeeyaan dadka dadkooda la haysto, oo yidhaahdeen haddii dagaalka lasii kordhiyo, dadkeenna awalba aan lahaynin ee meydka ah iyo kuwa nool ee tirada yar ayaa lasii weynayaa, laakiin ma habboona barnaamijka Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisu ay qorshaysanayaan oo ah in dagaalka lasii ballaariyo. Fikirkaas waxaa kaloo kasoo horjeeda saraakiisha sare ee militariga. Ninka ugu sarreeya ciidamada dalka Israa'iil iyo saraakiisha kale waxay qabaan in aan arrinkan lagu dhaqaaqin ee dagaalku sidiisa u xadidnaado. Haddii ay dhacdo go-aanka kama dambaysta oo ah in gebi ahaanba la buuxiyo oo la qabsado Gaza, gacantana lagu dhigo, intaa macnaheedu uu yahay inay u muuqato taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil inuu shaqada isaga tago. Waxaa iyaguna walaac muujinaya wadamo badan oo saaxiib laha Israa'iil oo u arka wixii hadda ka dambeeya weerar lasii qaadaa inuu yahay mid sii murjinaya arrinta awalba foosha xumeed ee cirka ku shareernayd, iyagoo aaminsan in dagaalkan la dhammeeyo oo dagaalkan la joojiyo, nabadda loo hiiliyo, islamarkaasina maxaabiista labada dhinac la kala haysto lasoo daayo. Lama oga Netanyahu iyo raggiisu sida ay yeeli doonaan, laakiin ma fiicna muuqaalka ka muuqda guud ahaanba Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. War dambe oo isaguna boqortooyada Jordan ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay markii labaad in la dhibaateeyey gawaari iyagoo gargaar sidoo ka yimid xuduudda dhinaca Jordan ee gudaha soo galay marka la fiiriyey Gaza, iyadoo la sheegay dadka aaggaas degan ee Yuhuuddahi inay gawaarida tuuriyeeyeen, inay muraayadaha ka jejebiyeen. Axaddii ayay ahayd, horena boqortooyada Jordan way u sheegtay, laakiin askarta ciidamada Israa'iil arrinkaasi falfalxumada ee dadkeedu ku kaceen waxba kama aanay qaban. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanku, inuu u riyaaqay shalay booqashadii ergeygiisa Steve Witkoff uu ku tegay magaalada Moscow ee uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Aqalka Cad wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan inay muuqato yadidiilo ah.
In kulan saddex hogaamiye uu dhaco oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski. Arrinkaasi ayuu muujiyey markii warbixinta la siiyey madaxweynaha dalka Maraykanku inay u muuqato arrintaasi arrin soo dedejin karta in la joojiyo dhibaatada iyo colaadda ilaa 2022 ka jirtay dhinaca Ukraine, kadib markii weerar baahsan oo dhinac walba ciidamada Russia ay kusoo qaadeen. Ergeyga Witkoff oo maalintii shalay ahayd markii shanaad tegey magaalada Moscow, waxay u muuqatay iminka wadahadalkiisu inuu miro dhal yahay, sida ay muujinayaan maamulayaasha Aqalka Cad. Nin kale ayaa jira oo dhinaca siyaasadda kala taliya madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo lagu magacaabo Yuri Ushakov. Ninkaasi ayaa isaguna yididiilo ka muujiyey wadahadalka marka la fiiriyo labada dhinac ee Amerikaanka iyo weliba Russia, waxaana uu sheegay inay u muuqato in ay kulmi karaan Putin iyo weliba Trump xilli aan fogeyn, laakiin lama sheegin oo faahfaahin lagama bixin halka lagu kulmi doono iyo waddanka ay noqon doonto iyo magaalada intaba. Laakiinse iminka waxay u muuqataa haddii ay dhacdo kulan saddex geesooda inay wax weyn ka bedeli karto arrimaha awalba cakiraa ee ka jiray marka la fiiriyo Ukraine, oo dhibka badan la gaarsiiyey, dad badan la laayay, dad badani barakaceen, dhul badanna si aad iyo aada loo burburiyay. Arrintan ah inay saddexda hogaamiye kulmi karaan waxaa isaguna soo dhaweeyey Zelenski oo sheegay haddiiba ay dhacayso waa arrin aada u quman oo aada u wanaagsan oo soo afjari karta dhibaatada iyo colaadda muddaba ka jirtay marka la fiiriyo dhinaca Ukraine tan iyo 2022. Wararka ka imanaya magaalada Accra ee xarunta dalka Ghana waxay shaaca ka qaadeen shalay diyaarad qumaatiga kuwa u kaca helicopter ah oo nooca loo yaqaano Z9 in ay dhacday, taasi oo siday dad dhowr ah oo ay ku jireen laba wasiir oo markaasi geeriyootay oo ka mid ahaa golaha wasiirada ee dalka Ghana. Wasiirada waxaa ka mid ahaa wasiirka dhinaca difaaca ee dalka Ghana oo magaciisu ahaa Edward Omane Boamah. Waxaa kale oo isaguna ka mid ahaa wasiirka dhinaca degaanka, teknolojiyada iyo sayniska oo isagana lagu magacaabi jiray Ibrahim Murtala Maxamed. Labada wasiir waxay ka mid ahaayeen dadka dayuuradda saaraa, waxayna ku socdeen magaalo lagu magacaabo Bulawazi oo ka tirsan gobolka Ashanti ee dalkaasi Ghana, waxaana magaaladaasi ay ahayd mid lagu qaban lahaa barnaamij kamid ahaa barnaamijyada looga soo horjeeda lagu joojiyey dadka qowleysatada ah ee iyagu macdinta sida sharci darrada uga baaranaya waqtiyadii ugu dambeeyaba waddankaasi Ghana. Wararku waxay sheegeen inay tacsi dileen madaxda waddankaasi oo ugu horreeya madaxweyne John Mahama iyo weliba taliyaha sare ee ciidamada waddankaasi, iyadoo loo sheegay taliyaha in calanka dalka Ghana la hoos loo dhigo iyadoo lagu xusayo wasiirada geeriyooday. Labada ninba waxay ahaayeen, wasiirka difaaca iyo wasiirka dhinaca deegaanka iyo teknolojiyada iyo saynisku, rag aada iyo aad dalkooda ugu soo halgamay marka la fiiriyo, jagooyin kala duwanna markaa iyagu soo qabtay. Dadka kale diyaaradda saaraa waxaa ka mid ahaa ee geeriyooday ninka isagoo ku-xigeenka oo ah amniga qaranka, islamarkaasina hore u noqday wasiirka dhinaca beeraha ee dalkaasi Ghana oo isaguna ahaa Alxaaji Manoro, oo isaguna ka mid ahaa dadka ku geeriyooda diyaaradda. Saddex qofood oo ka shaqaynaysay iyo shan qofood ayaa saarayd. Weli waxay baarayaan qaabka iyo siday wax u dhaceen, laakiin waxay sheegeen xiriirkii raadarka inay lumisay, kadibna diyuuraddu ay ku dhacday gobolka lagu magacaabo Ashanti. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Waddanka Brazil ayaa madaxweynahooda Lula da Silva waxa uu sheegay in uu xiriir la sameeyeen dowladdiisu hay-adda amaba ururka qaabilsan ganacsiga dunida ee fadhigiisu yahay waddanka Switzerland oo ah World Trade Organization. Waxay doonaysaa Brazil inay kala hadasho hay-addaasi arrinta ku saabsan 50% canshuuraha uu soo rogay waddanka Maraykanka, oo markaa loola jeedo in cadaadis lagu saaro dowladda Brazil, iyadoo Amerikaanka ujeedkiisu uu yahay inay ka xun yihiin maxkamadeynta la maxkamadeynayo madaxweynihii hore garabka midig ee lagu magacaabo Jair Bolsonaro, oo isaga iminka xabsi guri la geliyey, isagoo loo haysto inuu dembiye badan ka galay dalkiisa. Amerikaanka iyo Trump oo u arka arrintaasi inaanay qumanayn oo ay Bolsonaro iyo Trump isku fiican yihiin ayaa waxa ay keentay in awalba iyadoo 25% canshuur lagu soo rogay laga dhawaajiyo dalka Brazil, iminka 50% laga dhigay, iyadoo lagu cadaadinayo ninkaas in maxkamadda laga daayo. Laakiinse madaxweyne Lula da Silva waxa uu sheegay Brazil inay tahay dal madax bannaan oo nidaamkooda iyagu u xukuma, islamarkaasina uu ururkan caalamiga ah ee dhinaca ganacsiga uu ka codsanayo mar haddii culayskaasi uu yimid inay wax badan ka qabtaan. World Trade Organization, ururka lagu magacaabo WTO, waxa uu ka shaqeeyaa guud ahaanba ganacsiga dunida iyo haddii wax muran ay dhex maraan wadamo dhowra oo ganacsiga ku saabsan siday u dhexdhexaadin lahaayeen. Lama oga Brazil waxay ururkaasi kala kulmi doonto, laakiin Brazil waa dal isku tashaday oo ah dal xiriir fiican lalahaa ee ganacsi ee ballaaran marka la fiiriyo dalka Maraykanka. Madaxweyne Lula da Silvana waxa uu sheegay tallaabo kastoo cadaadis oo Amerikaanku uu qaado, teeda kale Brazil inay markaasi diyaar la tahay.
Wararka ka imanaya magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda waxay shaaca ka qaadeen dowladda Ruwanda inay go'aansatay inay 250 ka mid ah dadka iyagu muhaajiriinta aan sharciga lahayn, qaarna ay dembiye galeen, in Maraykanka laga keeno oo iyada dalkeeda lagu hayo. Arrintaasi ayaa dowladda Ruwanda waxay ku qaadanaysaa lacag uga imanaysa dhinaca waddanka Maraykanka, sida ay ka dhawaajisay haweeneyda afhayeenka u ah dowladdaasi Ruwanda ee lagu magacaabo Yolande Makolo. Wararku waxay sheegeen dowladda Ruwanda inaanay ku cusbayn inay qaabisho dad iyagu muhaajiriina oo laga keenayo wadamo dibadda ah, oo hadda ka horba xiriir ay la gashay iyo lacag badan oo ku maqan oo la siiyey dowladda UK, oo ay markaasi ku dooneysay dadka iyagu magangelidoonka ee reer UK in la geeyo magaalada Kigali iyo magaalooyin kale oo markaa halkaa lagu xasiliyo, lagu hayo, iyadoo lacagta ay ku qaadatay ay ka badan tahay ilaa 300 milyan. Laakiin barnaamijkaas dowladdii Conservative-ka ee Rishi Sunak ay la gashay, balse Ra-iisul Wasaare Starmer iyo Labourku markay xukunka qabsadeen July kal hore inay ka noqdeen oo ay sheegeen cid la geynayo inaanay jirin waddankaasi Ruwanda. Laakiin iminka waxay u muuqataa Ruwanda inay aqbashay 250-ka Amerikaanka oo ay sheegeen in ay waxoodana qaadanayaan, dadkaasna ay haynayaan. Laakiin arrintaasi waxaa diiday oo ka dayriyey qolyaha xuquuqda bini aadamka oo sheegay dad iyagu Maraykanka joogo dalal kale u dhashay in waddan saddexaad la geeyaa inay culays noqon karto iyo dhibaato oo aanay ahayn nidaamka adduunka iyo qawaaniintan ay markaa kasoo horjeedo. Ma aha dalka Ruwanda oo keliya dalalka qaaradda Africa ee iyagu aqbalay Amerikaanka dadka laga keenaya, qaarna aanay sharci haysan, qaarna ay xabsiya galeen, ay dembi galeen, ee wadamo kale ayaa jira oo 12 qofooda toddobaadkii hore waxaa loo duuliyey dalka South Sudan iyo dalka lagu magacaabo Eswatini. Laakiin wadamo kale ayaa jira oo diyaar u ah inay qaabilaan dadka muhaajiriinta ee Amerikaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dalka Benin lagu magacaabo iyo dalka Angola oo ka tirsan qaaradda Africa. Horey waxaa loo geeyey wadamo ku yaala Latin America iyo bartamaha America dad kala duwan oo laga waday dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan u badan dad xabsiyada ku jira oo dembiye galay oo u dhashay wadamada Mexico iyo Venezuela, waxaana la geeyey wadanka ku yaala bartamaha qaaradda Latin America ee lagu magacaabo El Salvador iyo weliba dalalka Colombia iyo weliba wadamo kale oo sida Brazil ay kamid yihiin. Laakiin inta badan wadamadaasi ma ogola, qaarkood mooyaane, in dad laga musaafiriyo America dalkooda la geeyo. Laakiin dadka lacagta doonka ah sida wadanka El Salvador oo sheegeen cid kasta oo la keeno iyo dembi kastay gashay waa aqbalaynaa, waxaanana waa qaadanaynaa, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha wadankaasi El Salvador oo lagu magacaabo Bukele. Daawadayaal, weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen dhib xoogley inuu jiro iyo macluul iyo gaajo, taasoo keentay inaan la geli karin aagaga dhibka ay ka jiraan, gaar ahaan sida galbeedka Darfuur oo la sheegay dadku macluul iyo gaajo inay wadooyinka ugu dhimanayaan. Hay-adaha dhinaca gargaarka, gaar ahaan hay-adda barnaamijka cuntada dunida, ayaa ka dayrisay dhibka xooggale ee ka jira dalka Suudan, oo ay sheegeen tan iyo 27 bilood oo colaadi ay jirtay in dadka aan waxba la siinin meelo badan, taasina ay keentay dadku macluul iyo gaajo inay u dhintaan. Xabadda kuwa ka badbaaday waxaanay ka badbaadin cuntoxumo iyo nafaqa darro, taasoo keentay carruurtu inay si aada u baaba'ayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in loogu baaqayo labada dhinac ee ishaya ee RSF iyo qolyaha kale ee lagu magacaabo militariga waddankaasi inay ay joojiyaan oo markaa ay ogolaadaan gargaarka dadka in la gaarsiiyo, laakiin taasi haba yaraatee suurtagal aanay noqon. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa lagu biyo keenay kuwa RSF ee mucaaradka oo militarigu meelo badan ay qabsadeen, sida magaalo madaxda Kharduum iyo weliba xaruntii madaxtooyada, taasoo loo arkay iminka dagaalku inuu kusii faafayo dhulka barwaaqada ee Kordofaan oo la sheegay saliidda inay ku jirto, oo iyada lafteeda aan la ogeyn sida loogu kala adkaan karo. Dhinacan iminka Darfuur iyo galbeedka oo dhibka xoogali uu ka jirayo macluusha, waxaa inta badan aagageeda ka dhowaa qolyaha RSF oo iyaga laftooda dadka si aada u laayay, islamarkaasina aan ogolaanin haba yaraatee wax gargaariya inay yimaadaan. Dad 150,000 ka badan ayaa ku dhintay, 13 milyan way barakaceen, iyadoo kala bar guud ahaanba dadka reer Suudaan dagaaladu ay saameeyeen, kuwa dibadda u qaxana ay wadamada deriska ay markaasi ay u qaxeen. Warbixin ugu dambeysee lasoo bandhigay oo ah warbixin ku saabsaneed dhinaca ee dhibaatooyinka dhinaca caafimaad ee ka dhaca dalka Maraykanka, gaar ahaan marka ay dababka xoogga leh ay kacaan, ayaa waxaa lagu daabacay warbixintii u dambeysay maalintii shalay oo Arbaco ah joornaal dhinaca daawada ka sheekeeya oo isaga lagu magacaabo JAMA. Warbixintaasi waxa ay sheegtay bishii Janawari ee sanadkan in dab xoog lihi uu ka kacay Los Angeles oo kamid a magaalooyinka waaweyn ee dhinaca California. Aad ayaa loola tacaalay dabkaasi oo waxaa lagu dadaalay in la damiyo, walow culays badan lagala kulmay. Laakiin waxaa aqritaankii la sheegay dabkaasi oo socday intii u dhexaysay 5-tii Janawari ilaa 1-dii February ee sanadkan 2025 in la baktiyey oo lala dagaalay, laakiin dadka ku dhinta lagu sheegay ilaa iyo 31. Laakiin daraasad la sameeyey kadib Janawari oo ilaa iminka bishii sideedaad ee sanadka lagu jiro ayaa waxaa lagu ogaaday 31 qof keliya inaanay ahayn dadka dhintay, ee dadkaasu markii horeba dadkii dhintay ay ahaayeen ama gubtay ama si kale ugu dhintay oo deg dega. Laakiin saameynta dabkaasi waxa ay keentay in 400 oo ruux ay dhintaan, sida daraasadan lagu sheegayo. Dadkaasi waxay u dhinteen neefqabatin iyo weliba daawada oo lagala daahay, maxaa yeele dadkii dhibka uu soo gaaray isbitaalada la geeyey goobaha caafimaadka wakhtigii la raba daawo looma geyn, sida warbixinta ku jirta. Waxaa kaloo la sheegay hawada dadku ay qaadanayaan inay ahayd hawo sumaysan amaba qiiqu uu ka buuxo, taasoo iyada lafteeduna culays kala keentay. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegaysaa dadka dhibka xoogga leh uu soo gaaray inay ahaayeen dadka nugul oo qabay asmada ama neefta, iyo dadka kale ee wadnaha ka xanuunsanaa, iyo dadka kale ee sambabada ka xanuunsanaa, oo dhammaantoodba dholalkii la geeyey ee lagu daaweynaya kadib ay markaa neefqabatin u yimid oo ay markaa dhinteen. Daraasaddu waxa ay sheegtay 31-da marka la fiiriyo dhimato mooyaane in 400 la ogaaday Janawari iyo wixii ka dambeeyey si tartiib tartiiba inay u dhinteen. Marka dab ka kaco guud ahaanba meelo kamida dunida, dadka ugu horreeya mooyaane waxaa soo baxa baaritaanada kadib dad kale. Warbixintan la daabacay waxaa kaloo ay dib u raacday 2023 halka lagu magacaabo Maui in dhibkii ka dhacay iyo dababka xoogga lahaa ee dhacay ay keeneen dadka in qulub galo oo ay isla hadlaan, qaarkoodna markaa ay isdilaan wixii dabka uu dila mooyaane. Berigaas wararku waxay sheegeen in guud ahaanba ay dhinteen 201 ruux dabka, laakiinse dadka kale ee kadib dhintay oo markii dabkii dhammaaday qulub u dhintay iyo dhibaato iyo saameyn ayaa aad u fara badnaa, oo ah dadka xanuunada kala duwan qabay, sida la sheegay asmada ama ka xanuunsanaa sambabada amaba wadnuhu uu markaa uu xanuunayo oo daawooyinka gaarka ay u socdeen. Wararku waxay sheegeen inta badan dhibka xooggalay inuu ka dhasho qiiqa faraha badan iyo weliba kuleylka faraha badan iyo hawada oo qallasha iyo dabaylaha xooggale ee kulul oo intuba huriya dabka, dadkana neefqabatin ku rida, dhib badanna markaas usoo jiida. Caadiyan marka la fiiriyo dunida, dabka waa uu ka kacaa meelo badan sida qaaradda Asia, Yurub oo dhan oo iminka 2025 lagu jira wadamo badan ayaa ololaya. Taasina waxay ku timaadaa isbeddelka cimilada iyo xoogga jira. Dalka Soomaaliya marka dib loo raaco, waxa uu ahaa dal ay ka dhici jirtay waxaa loo yaqaano gubato, taasoo macnaheedu uu noqonayo dhulku marka uu culays ku yimaado xagga kuleylka aawadii, hawaduna ay kululaato, in markaa dhirtu ay noqoto inay iyadu isgubto oo gubato loo yaqaano. Laakiinse wadamadan horumaray marka la fiiriyo, ama Yurub ama wadamada waqooyiga America ku yaala sida Maraykanka iyo Canada oo kale, dabka xooggale ee ka dhaca waxaa inta badan huriya, sida la sheegay, dadka oo dad ayagu markaas si khalada dabka u bilaabay inay jiraan, kadibna dabka uu faafo, iyadoo gubatada iyo kuwa caadi u bilowdana ay si aad iyo aada markaa ay u fara badan yihiin. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.